Raalli naqda, waa soo laabtay, waa soo laabtay. Taleefon deg degaan sugaya ii soo galay, mana rabin maaragtay anoo xoogaa live ku jiro in maaragtay waa iska dareemi kartiin. Barnaamijkeena meeshaan aan kasii wadanaynaa. Barnaamijka galabta 3 uu dhici doonaa. Baydhabo wixii ka dhacay, oday waxaan arkay kolley meeshii ugu bartay moogiye, mana u gafaaya, nin weyn uu egyahay. Nasabkayga ama meeshaan u dhashay ama reerkaan u dhashay ka hadlaayay. Ani adi weligan kafee islama cabin, meel islama fadhiisan, ismana naqaano. Adoo nin weyna oo maaragtay intaa leeg wax lagugu soo adimay inaad baraha bulshada lasoo fadhiisato, cawaannimadaada iyo waxay ku tusinaysaa maaragtay caqliga garaadka intuu gaarsiisan yahay. Waa usoo noqon doonaa Ibraahim Cabaas waaye iyo kuwa meelaha wax kusoo qorqoraayay, laakiin waxaan rabnaa nimanaa isxilqaamay oo kulmay. Nimankii isxilqaamay ee kulmay ee Hotel Maa'ida isku arkay habeen hore ee yidhi xaqii aan ku lahayn ma aragta gobolka aan 75% ka nahay nalama siinin. Xaqii aan ku lahayn gobolka 75% aan ka nahay nalama siinin. Micnaheedu muxuu yahay? Micnaheedu wuxuu yahay gobolka Shabeellaha Hoose innaga aan lahayn 9 xildhibaanaa nalaga siiyey, kumana qanacsanin. Waagii Shariif Xasan 49 aan ku lahayn. Maxay ku dhacday marka? Maxay ku dhacday 49 9 in la imaado? Ragga habeen imaan usoo jeeda, raggii ayaga ahaa war murtiyaday ka soo saareen, baaqay direen. Xataa kuwa meelaha dhaha ayaan u jeeday ku ekaaw Koonfur Galbeed, ku ekaaw Baay iyo Bakool, waa goosanaynaa maaragtay Shabeellaha Hoose. Calaa kulli xaal maanta waa la baxay. Wasiirka dhagoolka aan aqaanaa, wasiir dhagool haddaad taqaanin, nin Islow la dhaho oo wallaahi ninkaasoo hadlaaya waa ima weli ma arkin. Waa la sheegaa inuu wasiir yahay, weli ninkaasoo hadlaaya weligay ma arkin. Waxaa la sheegaya hadda ka hor Jowhar inuu tagay oo maaragtay uu dhahay maxaabiistii xilligii meesha Shabaab laga qabsaday baxsatay, xabsiyadiinnii waa qabannay, dowladdaa dib u qabsatay, soo laabta. Ninka caqliga intaa la egyahay waay, ninka caqliga intaa la egyahay ama aragtay dad horkacayay ee Hawiya dirsadeen iyo cunug yar oo Carabi maa lahay mise Carabo mise maxaa lahay, oo asagana xildhibaan waa lahay, iyo islaamo maaragtay waxay qabtaan aanan fahminoo maaragtay abaay may u socdeen mise waxay u socdeen shiray u socdeen. Adi intiyaa la qabtay, waa la diray, intiyaa la diray, Baydhabaa loo diray. Waxaa lahay madaxweynihii Baydhabo u taga, waxaa soo dhahdeen xaqa naga maqan ee gobolka Shabeellaha Hoose naga maqan ee 75% aan ku nahay nooga maqan aan u baahannahay. Laba midba weligiin laba reer maaragtay taa cid aa kala gambanayo male. Laba reerba xaqaa leedahay inay kaaga tagaan iska dhaafe, kaagay kaga qaadanayaan. Kan koowaad waa Yuhuud, kan labaadna waa Hawiye. Hawiye weligiis xaq uu leeyahay wallahusan kaaga tegayn, wuu kugu agdhimanaa. Maanta ninka Hawiye kule gobolka Shabeellaha Hoose iska leeyahay, waxaa dhahdaa waxaa ii sheegtaa 8da degme ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka kooban yahay hal guddoomiye oo xataa hooyadiis Hawiye tahay. Arga, hal guddoomiye oo xitaa hooyadiis Hawiye tahay ii sheegdhay. Hadduu jiro, ma kula tahay maanta Hawiye gobol ay 75% ay ka yihiin inay dhaafi lahaayeen? Maxaa lahaa ii sheeg, xilka guddoomiyenimo ay dhaafi lahaayeen? Ma sheegi kartaa xataa ay ka yihiin hooyadiis nin ay tahay Hawiye hadduu ka yahay gobolka Shabeellaha Hoose hal degmo uu guddoomiye ka yahay? Ma jirto. Waaxeed ma jirto. Ciidanka ma jirto. Way jirto wakti oo ayaga ay madaxweyne ahaayeen oo ninkay rabaan ay keensanayaan, way dhammaatay. 22 sano ee waddankan maaragtay ee dowlad la'aanta uu ahaa, ama dowladdii Carta lagu soo dhisay ama madaxweyneyaashii Hawiye imaanayeen, intaas imaama iyaga ka dhiganay, iyagaan daba soconay, iyagana intaa Daarood inay dabada u dhaqaan maaragta waxaan ahayn ma samaynayn. Maanta waxay rabaan inay nagu calool jilicsadaan. Lafta Gareen Farmaajaa kaara ku keenay. Abti kaarihii Shariif Xasan Sheekh ku keenay ma ilowdeen? Xasuuqii Baydhabo ka dhacay waqtigii Shariif oo maaragtay Shariif Xasan la keenayo ma ilowdeen? Waa kaasaa. Markii hadda waxaa update loo hayaa, waxaa maaragtay lagu dilay maaragtay qarax miina lagu dilay taliyaha degmada Afgooye, taliyaha saldhigga degmada Afgooye. Hadda maaragtay deegaanka Xaawo Cabdi miina loo dhigay. Abti dagaalka kor iyo hoos waay.
Wuu socdaa, wuu bilowday, fahmi? Jaa waxaa diiday, waxaa laga hadlaynaa waay. Waxaa diiday, waxaa laga hadlaynaa. Laakiin yaa meeshan dhigay? Shariif Sakiin. Shariif kaara Etoobiyana lagu keenay ayadoo dowlad dhisan tahay, Madoobe Nuno uu maaragtay madaxweyne u yahay. Odayaasha Digil Mirifle iyo dadkii deegaanka israaceen. Ninkii burburiye Shariif uu ahaa, ninkii soo saxiixa Jawaari uu ahaa. Haddaa walaal ila tahay oo Daaroodka iga xigsanaysaa sheegaysid oo Farmaajo i xasuuqaayay shalay, maxaa iigu hiilin weysa? Ilaan qalin gacantaada ku jiray. Maalinkuu Xasan Sheekh imaanayey ee kursiga uu soo koraayey, 3700 oo nin aan lambar 50 ku xariisan oo Digle oo deegaanka Shabeellaha Hoose u dhalatay. Muxuu u kala diray Xasan Sheekh? Muxuu u kala diray? Iyagoo dhan waxay aaminsan yihiin waxa habrahooda maqaayadaha fadhiya ay maaragtay ay ku matagayaan. Kulligood isku mid waay. Kulli waxay aaminsan yihiin Shabeellaha Hoose inay leeyihiin, laakiin Shabeellaha Hoose waa leedihin, waa idin siinaaye. Waay nin idinka idinka mide uu golaha deegaanada Shabeellaha Hoose oga mid aheen? Waay nin idinka idinka mide uu guddoomiye degmo u ahayn? Waay aydan u haysanin markii laga soo reebay xilligii mooryaanta oo maaragtay jidka aad taagneedo isbaarada aad ku haysateen? Maxaysan u haysan ayaga? Way leeyihiin, waa u ogolna, wayba leeyihiinba. Ma maanta waxaa laiga dhaadhicina cimrigan aan jiro nin Hawiya xooluu leeyahay kaaga dhaqaaqayo, kaaga tagayo, kuu dhaafayo? Hawiya maanta Shabeellaha Hoose 75% ka ah. Ma u malaysin in Shabeellaha Hoose lagu dari lahay Koonfur Galbeed? Ma u malaysin xataa inay riyo uga mid noqon lahayd? Carabaa la rabaa, af aa la rabaa in lagugu qabsado, af aa la rabaa in lagugu handado. Wiilka Baydhabow, af aa la rabaa in lagugu handado, waayo magacay ku yaqaanaan taas waay, magacay ku yaqaanaan wiilka Baydhabo waay. Maanta waxaa u jeeday, ma fahmi? Maanta waxaa u jeeday Fiqi, Mahad Salaad iyo maaragtay iyo Qorqoro isla qadaynayo oo maaragtay Qorqor kitaab Qur'aan maa lagu geeyey meesha? Sootii Macalin Maxamuud macawiisiis lagu siigaystay, dagaal lagu geeyey, xoog lagu doortay. Ma ka hadashiin? Ma ka hadashiin bahdilkii Macalin Maxamuud iyo loo geysta maaragtay Shaakir ee Qorqor meesha lagu geeyey habeen iyo maalin markaa Baydhabo sii jeediin? Caqligaa loo baahan yahay, abti. Maanta wixii dhacaa idiin sheegaa. Marka wixii maanta dhacaa idiin sheegaa. Baydhabo maanta wixii lagala soo kulmay aa idiin sheegaa, dhagaha isiya. Way baxeen, Baydhabay tageen, Lafta Gareenaya hor fadhiisteene. Maxaa ku soo dhacay? Ya maxaa ku soo dhacay, abti? War horta dadkeenna waxaa la rabaa inay caqli yeeshaan. Lafta Gareen xoog ha lagu keeno, wixii raba ha lagu keeno. Annagaa rabna, anaa saxanaayo, macalinka lugayaa saxayo, kuwa annaka naga dhashaa. Nin Hawiye intuu isoo waca mii dhahayo Lafta Gareena xoog lagugu keeno. Cumar Finish, Cumar Farmaajaal dhahaa. Yariisowga iyaga ay keensadeen, ay Taabit ku bahdileen oo haddana iyaga ay dileen, maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Farmaajaan la dagaashannahay. Mid waxaa u jeeda nacasa oo dhahaya Daafeedow dir waxaa waaye maaragtay shanta caleemood sheegtay. Haa, dir shanta caleemood sheegtaa ahay, abti. Wax dhagahaaga isii. Dir toddoba xildhibaanay Shabeellaha Hoose ka heshay. Haddaan dir ahay taa xaqaab u leeyahay. Markaasaaba xaq usii yeelana inaan ka hadlo. Ma fahmi? Caqli xumada iyo nacasnimada ay dadkan isugu kiindirayaan ee iyaga dhexdiina idinkaga shaqaynayaan. War weligiin waa idiin sheegaya, maalintan live soo gala aan bilaab ilaa hadda. War weligaa nin kale yuusan kugu oorkacsan. Gus intaas la egaan wataa, Hawiyena waa gelinaa, kii kalena Daaroodkana waa gelinaa. Kii fursad aan ku helo ma la gafaay. Haddaba wallahi lifekayga fiiriya, midkii life aan ku helo, abti, lama gafaay, waayo asagaba ilama gafaayo. Raxaweyn waxaa la rabaa inay danaysiga barato, inay danaysiga barataa loo baahan yahay, abti. Caqliga inaa yeelatiina loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, war ani Hawiyena ilama dhalan, Daaroodna ilama dhalan, kee danta igu jirtaa? Daarood ma igu jirtaa? Asaan ugu shubaa. Hawiye ma igu jirtaa? Asaan ugu shubaa. Wax naga dhexeeya aan danaysi ahayn ma lahan, abti. Inaa baratiinaa laydinka rabaa. Waa lagugu orkacsanaa. Farmaaja ku garaacayo, ha ku fuula, abti. Maxaa iga galay Farmaajo ha ku fuula hadduu rabo? I don't care. Adaa keensaday. Fiqi sow ma ahayn kii shalal ahay? No more Abgal, no more Xasan Sheikh. Waryaa arag horta dadkan inaysan damiir lahayn. Waxayna tusinaa nimankan maanta Shabeellaha Hoose u gurbaantumanayo inaysan damiir lahayn. Arag inaysan damiir lahayn, adina wax kuu ogoleen, iyagana wax isku ogoleen aan ku tusinaa. Wareeggii koobaad ee doorashada Shariif iyo Farmaajo iyo maarata Xasan Sheikh, 246 cod ay heleen maarata Abgaal, 246 cod. Hadday wax isku ogol yihiin, muxuu in adeerka isugu shubay Farmaajo ugu shubay? Maanta maa la qaylina? Mudulka maanta maa la dhisay? Mudulka maanta maa la dhisay? Mudulka shalay ma dhisneen miya?
Mudulka shala ma dhisan, maanta maa dhisan mudulka. War caqli xumada ummadda aa habeen iyo maalin la dul taagan tihiin, caqli xumada habeen iyo maalin ummadda aa la dul taagan tihiin, aa idinkaga aamusnay. Ma fahmi abti? Daaroodaa kuu soo socdo, ha ii soo socdo, waa sugaa, waa u joogaa. Caqli ilmihii yaryara oo waxay naga dhigeen hayey 10 madax la dhahay. Annaga waxay naga dhigeen hayey 10 madax leh. Lafta Gareen qaabkii lagu keeno waa ogahay, Baydhabo wixii ka dhacay waa ogahay. Habeen iyo maalin walbaan usoo jeednaan ka qaylinaynay. Mukhtaar Roobow inuu xiran yahay waa ognahay. Maxaa kaloo noo sheegaysiin? Maxaa kaloo noo sheegaysiin? Xasan Daahir Aweys waa xiran yahay. Cabdi Qaybdiid naagtii soo qaawanaa musqul loogu galay, ma fahmi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamaraa lagu bahdilay, ciidankiisaa la duugay, ma fahmi? Waxaasoo dhan Farmaajaa sameeyey, ma fahmi? Wiil shan caleemoodoo bannaanka dega ah, magac aabbahay, war xataa wallahi qabiil inaan sheega ma rabi, magac aabbahayaa iga badan, ma fahmi? Shabeellaha Hoose waxaa ani sheegaa ka soconaayo anaa hadda kule daafeedda lagu sheegaa anaa iskale. Ninka Gaal Jecel meesha fadhiya anaa iskale. Gaal Jecel waxaa u soo fadhiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinka qiyaama nin walba shan caleemoodana waa wareysan kartiin in loo diiday ugaaskooda in lagu duugo Daafeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, booskii lagu duuga adeerkay oo xilligaas malaaq ahay, maantana wiilkiisa yahaa, wallaahi siiye. Aa dhahay nasab xuma, sharaf xumay nagu tahay, meeshan ha lagu duugo, gurigayga boodkiisa ha lagu duugo. Aa u soo taagnaa. Maanta uu leeyahay intuu meel soo fadhiisto Daafeedaa leeyahay. Waraa haddaan la kala xishoonin, wallahi waa la isbaranaa. Haddaan la kala xishoonin, wallahi waa la isbaranaa. Farmaajo aniga waxna ma iga gelin. Farmaajo ani hadda diyaar waxaan u ahan ku dhahay, si fiican dhegihiina u fura. Waxaan habeen iyo maalin xildhibaanadeen dhagaha uga addimaynaa intuu nin Hawiye imaan lahaa Farmaajo soo celiya, waayo cadaawaddaa noo qabtiin waa aragnay. Daahir Cali suu ahay kii dhahay maaragtay ha lagu soo baaro ee Digil iyo Mirifle, ha lagu soo baaro maaragtay ha lagu soo baaro Xaawo Cabdi, ha lagu soo baaro, ha lagu soo baaro ninkii dhahay asuu ahaa. Muxuu dhiibaa Daafeed ha lagu soo baaro hadduu gobolka Shabeellaha Hoose isaga leeyahay? Muxuu dhiibaa ha lagu soo baaro maaragtay marka ha lagu soo baaro? Muxuu dhiibaay? Muxuu Xamar ilidiisa ii keenaa asaab iskale gobolka Shabeellaha Hoose? Caqli in la isku yeelaa la rabaa, caqli in la isku yeelaa la rabaa. Gobolka Shabeellaha Hoose hal reer oo Biimaal la dhahaa ila dego, xaqiisana waa siiyey. Waa aragteen mooho? Sagaalkana maanta laydin siiyo gorgortanuu ku jiraa. Maanta sagaalka laydin siiyo gorgortanuu ku jiraa. Ma ahan sagaal la iska kaa siiye, waa sagaal lagu gorgortamaayo, ma fahmi? Sagaal lagu gorgortamaayo maahan abti. Sagaal ma aragtay oo laiska kaa siiye ma ahan, waa sagaal daba socoto condition. Maanta way baxeen, Baydhabay tageen. Baydhabo markay tageen, intii odayaashii iyo Lafta Garen, intii ayaga iyo Lafta Garen is arkeen, odayaashii Lafta Garenaa kulmeen. Maxaa lahay? Lafta Garenoo mid iga maqla, mid naga maqlaan lahay. Talada maantay gacantaada ku jirtaa. Maantana nimankaa dhulkay noo yaalaana mid iga maqlaan lahay. Ayagoo soo socdo oo soo niikinaya, diyaarad ma soo saaran yihiin? Haa. Baydhabo ma u socdaan? Haa. Dhagahaadana si yaalla wadalaan wacdaan iyo ajuuraan ninaan ahayn dhulkan xaq kuma lahan, dhulkan xaq kuma lahan. Sagaalka inaad dib u eegtid waaye. Haddaadan dib u eeg samaynayninne, adeerow, nimankan goday noogu jiraane xaqeenna nooga qaad. Ma fahmaysin? Adeerow, nimankan goday noogu jiraan, xaqeenna nooga qaad. Maxaa lagu dhahay marka? Niman yow, aniga sagaalkiiyaan ku degdegay oo maanta dadkayga igu haystaan, ma fahmi? Sagaalkiiyaan ku degdegay. Afwaako maylika aame afkaana waxaan kugu gaarsiiyey sida naagihii sharaamiidka hotel aadayeen habeen 9 sac inaa hotel ku kulantiin aa oysiin. Afkaana waxaan kugu gaarsiiyey caawa adoo oynaya inaad diyaarad Baydhabo uga soo fakanaysid, ma fahmi? Mudulkan aniga la sheego waa la yaaba, maanta maa la dhisay. Maxaa la dhahay marka? Warkaygaan sii wadanay. Maxaa la dhahay? Sagaalka ninaa la dhahay aan siinay, sagaalka xildhibaan aan siinay. Kow, waa inay xaqeena naga siiyaan Hirshabeelle. Waa degannahay. Bakool iyo maaragtay iyo Hiiraan waa saaran yihiin. Shabeellaha Hoose iyo maaragtay iyo Shabeellaha Dhexe waa saaran yihiin. Dhulkaan deganahay maaragtay Buqa Qable iyo maaragtay iyo Buuliburti wuxuu ku hayaa maaragtay iyo Halgan uu salka ku hayaa. Waa degannahay. Weligan horta dhibkana inkaarta dadkaan haysatana ma haysanin. Dhul weyn oo baaxad leh, tuulooyinkeenna hashi tuulo 200 kilomitir ay tuulada kale u jirtaa, saacadaa loo socdaa. Dhul dhan xanuun uma qabin, laakiin inuuba dhulka macaan leeyahayna bareen, dhulka inuu macaan leeyahay ayna bareen. Waa kaa qaada, soo dhawow sedi.
Fahmi? Dhulka inuu macaan leeyahay ayna bareen. Maxaa lahay marka? Xamar xaqi aan ku lahayn aana siinaysin. Xildhibaanada federaalka soo qorayan. Ani waxa in layska hadlaya haddaa u malaysin ummaddan way kacday. Waa fiirin kartiin. Lafta Gareen nimanka la taliyaashiise beejidkoosa waa geli kartiin, waa ka arki kartiin. Xamar xaqaan ku leenahay hana siinaysin kow. Hirshabeelle xaqaan ku leenahay hana siinaysin labo. Galmudugna waa noogu daraysiin. 9 iyo 9-aa la istaagaa. Maaha soo maahan, maaha soo maahan abti. Dibaa la isugu naqanaa, dib hee aa la isugu naqanaa, dibaa la isugu naqanaa. Naag walba maxaa lifekii ka soo doonaa? Naag walba muxuu lifekii ka soo doonaani? Meeshaan guryihii sharaamiiska lagu gadaayo miya? Fahmi abti? Dib aa la isugu naqanaa. Dib inta la isugu naqda ma taqaanaa? Waxaa leeyahay sagaalkii saddexaa meeshan degan, saddex aa meeshan degan, saddexdii meeshan deganeyd oo meeshan joogtay xaqooda waa siinaynaa. Wadalaan oo Mudulooda waa lahaayo, Wacdaan oo Mudulood waa lahaayo, iyo Ajuuraan, intaas xaqooda waa siinaynaa. Meeqaa soo harta marka? Lix haddii sagaal, sagaal haddii lix laga jaro meeqaa la imaanaa? Sagaal haddii lix laga jaro meeqaa la imaanaa? Ya meeqaa la imaanaa? Haddii sagaal lix laga jaro meeqaa la imaanaa? Dhegihiina fur horta. Sagaal haddii lix laga jaro meeqaa la imaanaa? Saddexaa la imaanaa. Saddexaa la isugu imaanaa. Hadalkayga haddaa u malaysiin been mataqaana, hadda meel ku qorta. Hadday keeni waayaan guddoomiye degme magaalada Muqdisho, hadday keeni waayaan xaqa Hirshabeelle, hadday ku dari waayaan Galmudug, saddexaa la isugu imaanaa. Three. Waa isku dhammaatay, waa isku dhammaatay, waa idinka xumaatay. Gobolka Shabeellaha Hoose idinkoo badana imaadeen hubaysan, laakiin caqli xumadiinna laamiga waa dhaafi weyseen, magaalooyinka waa u degi weyseen. Haddaa magaalooyinka gali lahaydeen, aad degi lahaydeen, maanta deegaan ahaan lahaydeen. Maanta deegaan, laakiin maanta deegaan ma tiid, deegaan ma tiid abti. Isbaaraa joogta, isbaaradina waa ka baxday, waa kugu kor caqliyeestay. Fahmi? Waa kugu kor caqliyeestay. Waxaa tahayna waa fahmi. Ani waxaan rabaa maanta ninka Hawiyaha ee nasabka ee itusinaayo degmada uu guddoomiyaha ka yahay, degmada uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay, xataa wiil Hawiye hooyadiis tahay uu guddoomiye ka yahay, xataa nin hawi naag Hawiye qabo meel uu guddoomiye ka yahay itusiya. Bal itusiya bis. Waxay tusinaysiin xataa nin naag Hawiye qabo degmada uu guddoomiye ka yahay tusinaysiin ma jirto. Laakiinse aniga Xamar waxaan deganahay Dharkeenley. Maanta Dharkeenley Digil iyo Mirifle cid oga badan male. Ninkii sheegana xaaraanuu ku hadlay. Wadajir Digil iyo Mirifle cid oga badan male. Ajuuraan Hawiye waa maanta maqlooya, waa siinaynaa. War wixii socda berri daafeedoo Hawiye waa ayagoo dhahayana arkayna. Haddaa aragtiin kula dhaga abtaa usii daynina, ma fahmaysin? Wadajir Digil iyo Mirifle cid oga badan male, 99% ayagaa degan. Waa socone, waa socone. Hodanaa tegey, 99% annagaa degan. Waa socone, waa beryaa degay. Cid nooga badan oo Ilaahay uumay male, cid nooga badan oo Soomaali ah oo Ilaahay uma male. Maanta markii Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne iyo Cadcad la isku daro, 75% ka nahay gobolka Banaadir, 75% ka nahay. Haddaana aasaaskeedii dib u soo aasaasaynaa oo one man one vote hadday naqatane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan xataa gobolka Banaadirka maanta unukaale aad dhehaysiin aydan wax yar ka dhunjinayn. Waa bilaabatay ciyaarta, waa hee bilaabatay. War 2 sana waxaan taaganahay, nacallaa shaydaan ku yaale, raggan Banaadir la qabsada, ha idinkaga tagaan dhulkiinay. Ma fahmi? La qabsada Banaadirta. Waa laga aamusay, wax walbaa loo sheegay, wax walbaa la dhahay, waa la walaashaday. Walaaltinimo ma yaqaanaan, wax walaaltinimo ay ka saayaan haba yaraatee ma lahan. Af aa lidinku haystaa, waa idin sheegay, horena waa idinkugu sheegay. Af nin gacan maanta idinla soo aadi karo haram cadkaas uu Farmaajo ku faanaya ujeediin, gorgorka lagu faanaya ujeedtiin, 99% idinka waay. Digil Mirifle waay. Waa aragteen nin shalay koray kingalado iyo ma aragtay gamuun aa ku bursatay, maanta adoo dabajeex saman haysta, wallahi inuusan waxna kaa qaadin. Maanta dad tahay, maanta xaqaaga raadso, maanta Banaadir xaqaa ku lahayd raadso.
Fahmaysiin? Raalli ahda, barnaamijkan soo qabasho weli u samaynin. Waxaan soo samayn doonaa maaragtay WhatsApp aa iga soo qabatiin idin samayn doonaa. Ya caay abti, waa caaytami kartaa, waa iska dhaafi kartaa, ma fahmi? Ani waxaan ku dhahay sidii shalana waa kuu sheegaa, anoo wiil eelaay tuugsadaa aan kugu bahdilaa Xamar dhexdeeda, waana imaanay. Anoo wiil eelaay tuugsadaa aan gobolka Banaadir kursigiis inaan ku fadhiistaan u socdaa. Sagaalkan ku siiyana lixaa lagaa soo celinaa haddii xaqa ah Xamar ku lahay aa keeni weyse. Waa isku dhammaati. Ya tan waa isku toosta, taag ma loo helaayo, soo tilaaba qaaday dhen. Tan waa isku toostay, tan hee waa isku toosta, taag ma loo helaayo. Waxaan rabaa marka oday aa moodid inta in maaragtay one markin oo maxaa la dhihi jiray, sig maa la dhihi jiray, wankii oo idaha ahay Rambo dadku u bixin jireen oo intaa dhacsantaa rabaa inaan u jawaabo. Adeer, anu qabiilkaaga ma aqaanin, hooyadaa meesha lagu koraayo ma ogeyn, ma fahmi? Adii qabiilkayga meelaa ku baratayna ma ogi, waayo ani aad isma naqaano, weligan kafee ma wada qaadan. Ibraahim Cabaasow, qabiilkaaga ma aqaanin, waayo hooyadaa meesha lagu fuula ani ma joogin. Waxaa tahay ma mali arkaa, mali arkaa, mali arkaa, mali arkaa? Ma socdaa lifekeyga? Waa li soo galay, waa li soo weeraray, waa liga tuuri rabay. Lifekeyga ma socdaa? Haa, soo qora. Ibraahim Cabaasaa marka u soo noqonaa. Ani adi qabiilkaaga ma aqaani, waxaa tahay ma aqaani. Aniga adi maaragtay jawaab inaa ku siiya maba, wallahi inaa jawaab ku siiya ma ahayn. Markaad dhehaysid ninkaas did shan caleemood sheegta waaye, waa lagu qalday, ma fahme? Wiil shan caleemood bannaankiisa degaan ahay, Shabeelka Shabeellaha Hoose ninkii iska lahaa ahay. Shabeel iska yeelow, sharkiisa karoorow, shantayda caleemood sheekadeed kumoog, ninkii Caydiid asoo dabada gus oga haayo daafeed oga soo bursado carbiska geeya ahay. Si fiican ii fiiri, ma fahme? Ragga lagu kaftamo ma ihi. Caydiid maxaa ii lugoyseen oo meeshaa shan caleenaa degan ii dhahdeen, shan shabeel baa degan ragguu dhahaan ka dhashay. Si fiican ii fiiri, si fiican ii fiiri adeer. Ragga lagu soo lugo'o, ragga lagu soo lugo'o maaragta ma ihi. Ninkii fara badan calooshiisa intuu gacanta ugu soo shubay ya ilaa indhaca doorad ugu geeya ahay. Si fiican ii fiiri, laguma soo lugo'o. Dirta meesha iga soo gashaan kuu sheegaa. Marka waa lagu qaldee. Dirta meesha iga soo gashaan kuu sheegaa. Gabar dira oo suraa oo qubaysaa i dhashay. Haddana xaggaan kula aadaa Qaydariya, Bacaadweyn iyo Hobyo, nimanka Habargidir ku haysan jira ay dhalay. Ayagaa caananuug ka ahay. Dirta xaggay ka imaadeen anaa ku baraayo, ma fahmi? Anaa ku baraayo, anaa ku baraayo. Dirta meesha iiga imaadaan kuu sheegaa. Marka waxaa lagu dhahay ninkaas dir waa lagu dhahay miya? Dir ma ihi, laakiin caananuugaa ka ahay. Weliba dirta tan ugu halisan, ragga Xiraala iyo Bacaadweyn iyo Qaydara iyo Hobyo degaan, waa fahmi kartaa maho? Adi ma taqaanid, waxaa tahay meelahan mudulkaa tahaye. Ragga Habargidirta ee khatarta iska dhiga markay koonfurtaan imaado ay imaadaan ka warayso, fahmi? Ka warayso ayaga, ka warayso qubaysay yihiin, warayso. Raggaasaa caananuug ka ahay. Nin isqariyo ma ihi abti, nin isqariyo ama nin qof kale sheegta ma ihi. Digil iyo miriflinimadan dadka kaga sarreeyaa, bannaankaasaan taaganahay. 300 oo sano ka hor jameecadii Baar Dheere raggii aasaasaa ahay abti, raggii ku muslimiyey oo diinta ku baraa ahay. Anaa hadda iskaa baraayo, anaa hee hadda iskaa baraayo. Ibraahim Cabaasow, fahmi? Farmaajuu lacag ka qaatay, idinkaa lacag qaato, idinkaa marna inta u jeesto, marna inta u jeesto. Iga badan Koonfur Galbeed, iga badan Mayland, meelaan u socda male. Ya ibaro marka, ibaro oo ina ibarato ma rabino. Ibraahim Cabaasow, ninkaan shan caleemoodu sheegtaa ma dhihino. Shanta caleemoodda lagu sheegaayo malaaqooda, ma fahmi? Ama ugaaskooda ama imaamkooda saa u taqaanid, iyo aniga laba isla dhalataana kala dhashay. Ibaro marka hadda, ma fahmi? Magacaygaa iga badan. Ninkaan nin isqarinaayo miya abti? Ina Xaaji Maaxyaa la dhahaa. Daafeedo waxaan u qaatayne, daafeedkaasaa iga badan abti. Magaaladaasaa New York iyo Baariis igala qiimo badan, ma fahmi abti? Ibaro marka hadda, Ibraahim Cabaasow, ibaro. Anu reerkaaga ma aqaani, waxaa tahayna ma ogi, laakiin anigu waa iskaa baraa. Nin shan caleemooda oo gabar qubaysa dhashaa ahay. Ibaro markaad, Ibraahim Cabaasow. Haddii been laguu soo sheego, lagu dhahay ninkaas dad ma sheegtaani. Weligay reeabtigay ma sheegan, adduunka ayagaa ugu jeclahay. Reeabtigay adduunka ayagaa ugu jeclahay, weligayna ma sheegan, ma fahmi? Aa isbaranaynaa marka abti, waa isbaranaynaa hadda, anaad waa isbaranaynaa.
Nin weynaa tahay, waa kuu digaa, ha igu soo qaldamin. Ani dadka maaragtay la ra'yi bedeli kara ma ihi. Walaa Hawiyaan weji u hayn, walaa Daaroodaan weji u hayn. Ani danaa aqaanaa. Hawiye maa danteeda ku jirta asaan saaxiib laahay, Daarood maa danteeda ku jirta asaan saaxiib laahay. Wax kale a aqaano haba yaraatee malahan abti. Wax kaloo aqaano male. Ani maxaa ii dana aqaanaa? Ballanna waxa Ilaahay oga galay Raxaweynta ani iga dambayso soo baxayso, jiil walba oo soo baxaayo inaani camal naqdaan. Maxaa noo dane? Maxaa Raxaweyn u dane? Soomaali kale we don't give a shit. Maxaa annaga noo dane horta? Annaga dadkeenna maxaa u dane? Fahmi? Xayndaabkan lixdan gobol aan degannahay maxaa dan noo ah? Haddaa idiin sheegaa. Ani Bolio mihi abti, waa jeclaa Ismaaciil walaalkey, Ismaaciil Bolio waa jeclaa walaalkey, laakiin ani asaga mihi. Af Soomaali ma arkinoo miidhibaa abti. Ha igu soo qaldamina. Nin walba deegaankiisa waa yaqaanaa, nin walba meeshuu degan yahay waa yaqaanaa. Wakhtigaa afka dad ku haysateen gacan waa la soo barta abti. Ya eelaaynimadanba dadka uga sarreeya, waa ku faana eelaynimadaani. Adi eelaay dad ma ku caysa? Ani waa ku faana eelaay kibra ahay. Maxaa iga qaade Ibraahim Cabaasow? Eelaay kibra ahay waay kan ma fahmi? Berrina waxaan ku tusinaa eelaay kibre oo gobolka Banaadir dhex fadhiyaan. Maxaa ka qaaday? Waxaad tidhi Raxaweyn iyo Mudulood walaalo waay. Beentaa ma ahan. Deris waay. Beentaa ma ahan. Ma fahmi? Beentaa ma ahan, beentaa ma ahan abti. Laakiinse markii lagu rabo, ya markii lagu rabo in lagu saarsado, markii lagu rabo in maaragtay Habargidir maalintay rabaanna waxay dhahaan no more Abgaal, no more Mudulood, no more Xasan Sheekh. Maalinkay rabaanna waxay dhahaan Hiraa baan nahay. Ana xataa hamiin, ana hamiin ah safaylin firada, ana hataa walaalka hamiin ah. Adi Mudulodow, adi Hiraab hoyt, ana hamiin, hamiin ani waay nacasow. Wax wada qaybsina waa aqaanaa, quursigana ma yeelo. Intaa meel ku qoro. Wax wada qaybsina waa aqaanaa abtiyow, quursigana ma yeelo. Af Soomaali waa soo dhammaaday, mafahmi? Af Soomaali waa soo dhammaaday, waa la isku imaanaa abti, wallahi bilaa waa la isku imaanaa. Wa arag, waxaa xildhibaan la igaga qaatay Wadalaan Hawiye waa la xildhibaan la igaga qaatay. Okay, xildhibaan baa la igaga qaatay Wadalaan. Haa, aabbahay Maaxi, adeerkay Maadow, adeerkay Cismaan iyo adeerkay Xuseen. Wallaahi afartaas markii maanta la isku daro 100 qoys waa dhannahay. 10 qoys, 10 qoys oo Wadalaana haddii la ii keeno, gobolka Shabeellaha Hoose dhana uga guuraa. Ajuuraanna 100 sano ka hor wax sheeganayo mama arkinba. Fahmi? Aawo hadda marka, aawo hadda marka raggii qaylinaya calaacalaya aawe? Maanta saddex xildhibaanaa laidiin soo celiyey, saddex xildhibaan aa laidiin soo celiyey, saddex xildhibaan aa laidiin soo celiyey. Sagaalkii saddexaa soo hartay, lixda kalena waxay condition lagu saaray had meel ku qorta Hawiyow maalmaha soo socdo haddii gobolka Banaadir xaqii aan ku lahaa la isiin waayo, haddii aad saddex xildhibaan kusoo hari weysiin, meel meesha idinka taad bardab iska gooye. Abti, ya wuxuu dhahay ninkaas waa shan caleemood dir sheegtay. Wallahi haddaan qabiil sheeganayo maanta, waaba haddaan sheeganayo, ma sheeganayo nin laan dheero bannaan dega ahay. Qof iiga fiicanoo sheegan lahay maba jirtaba qubays. Ajuuraan waxaa lahay abga war maanta mar dhow waxaa maqli doontiin shanta caleemood Hawiye waay. Waa maqli doontiin, waa maqli doontiin abti. Hadda nimanka ninka Wadalaanay hadda la siiyey ha la baaro. Hadduu Habargidir naqan waayo, kabaha wallaahi bilaahi tallaahi madaxa liiga garaaco. Ayaga intay 10 shaati kuu soo qaataan marba dhinac kaa soo maraayaan. Waa undercover waa abti. Markaasaa wuxuu leeyahay taariikh ma yaqaanaan. Taariikhdeeda saan u aqaano, taariikhdeeda saan u aqaano abti. Guri talaan ka soo baxay, yaa guulguul magalaaw geesi, guulguul magalaaw guriga lahayaan ka soo baxay abti. Ya ma aqaan waxay yihiin, maxaa korka iga saaray? Ya ana magabadaaw Ya meeshii laga dhahayaan ka soo baxa abti. Nacasaa tahay, warayso Daahirow, adaan taariikh aqoonina dadkaaga warayso. Wixii dadkaaga ka soo qabsaday meeshaan deganahay warayso. 1990 ma taqaana? 1990, wallahi 99 ilaa 2004-tii intii maaragtay maxaakim iyo hebelow laga sameeyo Afgooye waa iisoo dhaafi waayeen. Ma jecli qabiil hebel iyo a inaan dhaho daafeedow iyo Digili Mirifle iga badan, laakiinse dadka aa remote controlka ku rogaysiin, aa waxaa rabtiin u sheegaysiin, ani maaha. Hadday Digili Mirifle dhan idin raacaan, ani saana ahay maantao dhan. Haddaa xataa haddaa qaldanaya, qaladkayga ila saxan. Ani adi walaalna ma nihin, saaxiibna ma nihin. Ani adiga dana isugu imaan karnaa. Haddaa dan kaa leeyaha, walaalaanay. Haddaa dan iga leedaha, intaas ani dana isugu imaan karnaa. Hadda kadibna wixii ani dan ii ele mar walba fiirina, fahmi abti? Hadda kadibna wixii dan ii ele fiirinaani. Saddex xildhibaan wallaahi qadaa u fadhiyi waa ka kacay. Saddex xildhibaanaa soo hartay, saddex. Wallaahi ma ogo, wallaahi ma ogo. Waxay ku dhahayaan Siyaad Barraan bixinay, Siyaad Barraan bixinay ku dhahayaan. Siyaad Barre raggii bixiyey ee Bakool geeyey ee Caydiid garabka u ahaa ee markii dambe uu garabkooda ka baxay. War horta xataa waxay ku dhigeen, mataqaanaa, waxay nijaasnimo ku dhigeen nimankan ragga libintooda xataa ma siiyaan. Been ee meel la soo fadhiistaan, beenay meel la soo fadhiistaan. Isoo fiiri RRA da la sheega maanta, ninkii aasaasa ahay anaa ahay. Wallaweynaa laga aasaas, xaggaa la geysaan, Shabeellaha Hoosaa lagugu soo shubay. Markii dambena intaa baxdaa cartu carartaa, waxaa tiri Soomaaliya isku keenaynaa. Wixii hore dhan waa laga soo baxay, wixii hore dhan mataqaanaa waa laga soo baxay. Maanta maxay mare? Maanta waxay mare, walaal maxaa ii haysaa? Walaal waxaan ku siiya maxaa iiga bedelanay? Etoobiyaana ahay, xataa Nigeriana ahay, xataa South Africa ka imaaday, laakiin maanta Soomaaliya kula jooga waana kula leh. Maxaa iga qaaday? Maxaa he iga qaadee? Fahmi abti? Ha la isbarto, hahee la isbarto. Qofka iwacaayo hadduu yahay qof meeshan ku jiro, ha sugaya. Maxaa tiri? War iyo dhammaantiis waxaa meel ku qoranaysiin, waxaa hee meel ku qoranaysiin lixdii aan dhehe sagaalkii Koonfur Galbeed la iska siiyey inay isku soo dhammaatay. Fahmi? Inay sagaalkii la iska siiyey Koonfur Galbeed isku soo dhammaatay, in saddex ay ku soo hartay, in hee saddex ay ku soo hartay, saddex inay ku soo hartay. Saddexdan iyay yihiin Wacdaan, Wadalaan iyo Ajuuraan. Ma fahmi? Habargidir shuba, Abgaal shuba, Mursade shuba aa ka dhacday. Maaha soo maahan? Waxaa la yidhi xaqii aan Xamar ku lahayn, ilaa Xamar waa degannahaye, shalana maanan imaanine. Ma fahmi? Shalana annaga maanan imaanin, ma aragtay, Xamare. Maanta waxaad tirisaa raggii SYL asaaskeediyaa lahay. Gobonnimadan maanta aa ku faanaysin iyo calankan aa hoos uwan tihiin raggii keenayay ahaayeen. Ninkii SYL aasaasay Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin ma aha mise ma ahayn? War nin Digila ma yahay mise ma ahan oo Tunni ah? Fahmi? Al-Shabaabna waa ku jirnaa Xamar, waa niigu kudeenaa, idinkaa noo aasaaseen. Annaga waxaa noo samaysiin waa idin daba kaceynaa. Meel walba waxaa noo samaysiin dhinaca waa idin la aadaynaa. Al-Shabaab Shariif Bijoolaa sameeyey, Xasan aa ku jiray, annaga hal Roobo waa noogu jira. Markii dambena wuu ka toobadkeen. Roobowna markuu Shabaab gelaya naftirkiisa diin jeceel iyo Alla kacabsi iyo janno jeceelu u gala, ma fahantay? Markuu arkay Hawii maaragtay inay Al-Shabaabka naftirkeeda mashruucay ka hayeenna, wuu ka baxay. Ma fahmi? Wanoo keentay, waa idin daba kacnay. Ceyrow eelay ma ahayn ninkii Maraykanka ay ku dileen, maaragtay, droonka ay ku dileen? Eelay ma ahayn ninkii uu isku ugu horreeyey oo isqarxiyo ee xerada Itoobiyaanka la galo? Habargidir Saleebaan uu ahaa, Xirsi waa istaqaanaa. Ma fahmi? Gaaljecel iyo Mursada nimankay u baxda Ansaar waay.
Badnid abti, waa dhammaatay. War hadal hadal mataqaanaa, hadal way dhammaatay. Kiina idinku aftahansanaa soo dirsanaysiin, waa isla fadhiisanaynaa, waa ku kala dhammaysanaynaa. Hadda kadib maxaa ii haysaa? Waxaa lahayaa socoto, maxaa hee ii haysaa? Wali ragari meeren, wali ragari ragaa diiday maane ya wuxuu nin dhahay ninaa diiday. Haddii shalay nin danaysa meesha intaa keensatay ee maaragtay qalin lagaaga maaragtay wax walba 49 xildhibaan gobolka Shabeellaha Hoose ii Baraawo degmada wuu lagu dhahay, maanta wuu soo dhamaata abti. Maanta hal xildhibaan haddaan ku siiyo, labaan xag kaaga bedelana. Waana imaatay, waa la waqtigaa la joogaa. Sanad kadibna waxaa dhacaya doorashaa dhacayso. Haddaan ani imaanayn, Daaroodan soo celinaa. Haddaan ani imaanaynin, Daaroodan soo celina abti. Meeshaa ka xanuunsatiin waa barta hadda, fahmi? Meesha xanuunka idinka haya wallahi waa bartay. Markii Shariif aan Jabuuti ugu soo codaynaynay oo Xasan Sheekh Xamar aan ugu codaynaynay,